Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Aadaan idiin salaamayaa. Aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga, maanta waxaan sameysanaynaa laba cabitaan qaboobaha aada iyo aada ugu wacan, haddana caafimaadka u fiican. Mirahana waxtarkooda ayaan ka hadlaynaa. Asxaabta, miraha aan halkan ku haysano waxaa loo yaqaanaa xulbad. Xulbadda qof kasta uu garanayaa, caafimaadka aada ayay ugu fiican tahay runtii, oo waxay leedahay waxtar aan lasoo koobi karinin. Balse dhibaatada jirta waxaa waaye waxyeelo weyn ayay waxay u leedahay hooyada xaamilka, oo ilmaha halis ayay gelisaa. Hadday hooyada xaamilka cabto, waxay kamid tahay waxa koowaad oo koosgareeya ilmaha inuu dilmaan. Sidaa daraadeed wax walba waa amarka Alle, laakiin Allah Raxmaanka wuxuu ku dhahay inaad taxadirtid. Marka hooyada xaamilka ahi gurigaaga xataa ha soo gelin. Hadday guriga kuu taalo, qof inuu tuuro waaye. Sidaa daraadeed iska ilaaliya xulbadda, xildiida, qeybo kamida acshaabta. Urkeeda xataa uma wanaagsana hooyada xaamilka, laakiin marka ay umusha tahay, gabadha umusha aaday ugu wanaagsan tahay. Marka koowaad cabitaan ayaan ka sameysanaynaa, walaalahayga. Waxaa ku shubeynaa miiro. Aadaa usoo dhaqeysaa, biyaha tuubada kusoo shubeysaa. Horta aada isaga soo dhaqa. Hadda waa soo dhaqee. 2 qaado oo yar bes ah kugu filan, wax badan ma fiicna. Bahashan ur qurmoon bay leedahay, urkeedana waa ka takhaluseynaa. Biyaha ku shubeysaa, marka dabkaa soo saare. Markaa dabka saartid oo ay biyaha koowaad ay kusoo karto, hadda dabkaa soo saaray, way kusoo kartay, waa iska miiraa. Biyahan waa daadinayaa, waayo biyaha hore ma rabo. Waxaa rabaa inay bahashan waxawaaye ur qurmoonay leedahay. Marka mar labaadaa dabka ku celiya, asxaabta, ugu yaraan 10 daqiiqa dabka soo saare. Waa inay bislaato bahashan, way adag tahay xoogaa. Tan kale, bahashan caafimaad. Hadaa tahay qof dhabarka laga hayo, hadaa tahay wiil baabuurta wada, dadka baabuurta wada oo maanta dhan fadhinaya, dadka shaqada badan ah, shaqadoodana u badan tahay fadhiga ama istaaga, dhabarka aada u xanuunaa. Si kastaba ha haatee, hadaa tahay qof dhabarku xanuunayo, bahashan waa kugula talinaya. Ugu yaraan maalintii koob ama 2 koob ka cab, aaday ugu wanaagsan tahay dhabarka. Tan kale, miraheedana 2 qaada camalaa ku shubeysaa. Biibatooyinka caalamka waa laga cunaa bahashan, waa cabaysaa markay qaboobaha tahay, kuleelay ku siinaya. Waxyaabaha kuleylka ku siinaya oo cabitaanada u wanaagsan qaboobaha ayay kamid tahay, waana caafimaad. Haddii dhabarka laga hayo, miraheeda xataa waa ku cunay, waa cabe. Haye, kasoo qaad hadda adiga waa cabtay, saanaa ku cabtay, ilmahaaga yarna waxaa rabtaa inaa siisid, way u fiican tahay caruurta. Sokor baa horta ku darsanaysaa. Tan hadda waa tii aan ka shubanay cabitaankii koobaad, ma daadineyno. Koob caanaha soo qaadanaysaa. Ilmahaaga aaday ugu wanaagsan tahay, caruurta way u fiican tahay, dadka iscayilinaya xataa way u fiican tahay. Bahashan abuteedkay furtaa, sidoo kale caloosha ayay socodsiisaa. Caanahan iyo xulbada inta isku karisid, hadaa socsocotid, caloosha way ku dhaqaaqaysaa oo laasintid, aaday u wanaagsan tahay. Marka hadda caanihii dabka hal mar markay soo karaan, ilaa baasha awalay bislaatee aa miireysaa, laakiin marka hore 10 daqiiqa karineysaa. Runtii bahashan aaday caafimaadka ugu fiican tahay. Ur qurmoon bay leedahay. Urka biyaha markaa biyaha koowaad ka daadisid, urka wuu ka yaraanayaa. Tan kaleeto, waxaa ku jira waxyaabo oo qaasas camal ayaa ku jira, way ka dhimanayaan marka biyaha kore iska daadiya markay halka mar soo karto. Tan kale, marka aad soo karsanaysid, si fiican isaga dhaq. Bahashan aada iyo aad ayay waxay ugu wanaagsan tahay caafimaadka. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, page-kana follow dhahaya. Runtii asxaabta, bahashan aada iyo aad ayay waxay u leedahay fawaa-id aada, faa-iidooyin aada u sareeya ama waxtar aada u sareeya. Waxtarkeeda channelka ayuu ku jiraa, insha Allah. Page-kana waan soo gelinayaa. Waxaan idin leeyahay ka faa-iideysta. Cabitaankan wuxuu u fiican yahay xilliga qaboobaha oo hadda lagu jiro. Wuxuu ku siinayaa kuleel, caafimaadka wuu u fiican yahay. Dadka dhabarka laga hayo aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Walaalahayga, waxaan jeclaystay intaa idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.